Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada sheeko xiiso badan oo xigmad weyn aad ka heli doontaan. Sheekada ciwaankeeda waxaa waaye waa wiil iyo aabihii oo safar ku ahaa meel aad u fog. Waayo dadkii hore ee inta badan waxay u safri jireen meel aad u fogfog, baabuurtan iyo horumarkan iyo waxaa ma jiri jirin. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayay dameer ku safreen wiilkii iyo aabihii. Marka waxaa meeshaan sheekadan dulucdeeda iyo dhammaadkeeda waxaad ka arki doontaan muhiimadda sheekada. Marka aabihii ayaa dameerka saarnaa, marka wiilkan dameerka ayuu ku waday. Marka waxaa ka hor yimid dad yadow kale oo socdaal ah. Markaas ayay ku yidhaahdeen, odaygaa weyn oo dameerka saaran, wiilkii yarayn dhulka ayuu socdaa, odaygan mixishoonay miya? Haddalana odaygii waa soo degtay, wiilkii yaraa ayuu haddala saaray dameerkii. Haddana waa socdeen, waa socdeen, dadyow kale oo safar ayaa haddana ka hor yimid. Haddalana waxay ku yidhaahdeen, wiilkan oo 20 jirka ah ayaa dameerkii saaran, caabihii waayeelka ahaan dhulka ayuu socdaa, marka wiilkan mixishoonayo waa caasi waay. Haddalana way ka tageen. Haddana dameerkii labadoodii ayaa wada koray. Haddana kabacdina haddana waxaa ka hor yimid dadooyi kale oo ayagana safar ahaa. Haddalana waxay ku yidhaahdeen, labada wiilkan iyo odaygan arkaha oo naxariisawlayaasha ah oo dameerka u naxariisanayn waa baahin, waa maskiin, maxay u wada saarihiin labadooda ay culayska ugu dilayaan? Haddalana way ka wada degeen dameerkii, labadoodii dhulka ayay lugeynayeen, midna dameerkii ma korin. Haddana dadyow kale oo safar ayaa ka hor yimid. Haddana waxay ku yidhaahdeen, war labadan wiilkan iyo odaygan waa doqoniin, waa nacasliyaal, waa wax magarad, safaray u socdaan, dameerkani qofna ma saarno. Marka ugu dambeyntii aabbihii ayaa wiilkiisa usoo jeestay, asigoo yidhi, wiilkeygiyow, waxaad aragtaa in dadka oo dhan weligood lagu wada raaligeli karin. Haddii aad dadka ra'yigooda waa dhegeysan aad tiraahdid, dadka dhan isku ra'yi ma ahan. Hadda ilaa afar meel ayaa soo marnay, hal gruub oo isku ra'yina waa waynay. Marka wuxuu yidhi, haddii dadka warkooda inta badan dhegaysato, waxaad dhumi doontaa kalsoonidaadii iyo isku filnaashadaadii, waxaa dhan ayaa dhumi doontaa. Marka wax kasta oo samaynaysid waxaad u samaystaa Ilaahay ka cabsi iyo kalsooni iyo inaad isla saxan tahay u samey. Marka haddii laaks u samaysid dadkan ama ay wax ku dhahaan dadkan ama qancisa, haddaad u samaynaysid weligaa Allaha halkaas ma dhaafaysid. Marka xikmadda sheekada waxa waaye, dadka oo dhan wada qanci kartid, samey waxaad og tahay inay sax kula yihiin. Mahadsantihiin. Dulucdeedana waa intaa. Waxaan iga codsananaa subscribe inaad noo saartaan YouTube uu cusub yahay. Waxaa aad kusoo gudbin doonaa kooyin leh taariikhooyin, waxyaalahaasna ayaa kusoo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin.